Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo xaaladda bini'aadanimo ee Gaza. Dhowr qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, qaar kalena waa la dhaawacay kadib markii duqeymo lala beegsaday masjid ku yaala waqooyiga marinka Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Falastiin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Aqalka Cad kula kulmay ra-iisul wasaaraha Czech Petr Fiala, isagoona muujiyey taageeridda hagar la-aanta ah ee Washington ay siiso Ukraine. Warbaahinta maxalliga ee Israa'iil ayaa warisay Isniintii in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu diiday inuu taleefon ka qabto hogaamiyaasha wadamada reer galbeedka, isagoona ka baqaya in lagu cadaadiyo ka jawaabidda weerarkii Iiraan ee Israa'iil la beegsatay. Shiinaha ayaa walaac ka muujiyey xiisadda ka abuuran Bariga Dhexe kadib weerarkii Iiraan ay fulisay, isagoona ugu baaqay Israa'iil inay xabadjoojin deg dega ka fuliso Gaza. Booliska magaalada Halifax ee dalka Canada ayaa xabsi ka dhigay 21 qof intii uu socdo dibadbax lagu taageerayay Falastiin. Malik Haniyah oo uu awoowo u ahaa madaxa siyaasadda Xamaas ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerarkii ee Israa'iil ku dishay xubno kale oo qoyskaasi ahaa maalinkii ciidda.